Waa diyaaradda T-129 oo maalmo ka hor uu keenay Turkiga, kaasi oo loogu talagalay in looga qayb qaato howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay tijaabadii ugu horreysay ay marinaysaa diyaaraddan, iyadoona sidoo kale lagu arkayo xaalada tababarka ciidamada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey qaarkood ay tegaysay furimaha hore ee dagaalka si ay garab u siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Diyaaraddan ayaana waxay qeyb ee ka tahay heshiiskii difaacu ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo dhacay bishii February ee sanadkii 2024-ka. Dowladda Turkiga ayaana waxay horey u ballan qaaday in ay garab istaag military u muujin doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka ah xiriirka markaasi ka dhexeeya labada dowladood. Diyaaradahan ayaana la arkayaa iyagoo dul heehaabaya saldhigga Turkisom ee ciidamada Turkiga ay ku tababaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale diyaaradaha ayaa lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Turkiga ayaana waxa uu bilaabay fulinta heshiis difaac oo uu la saxiixday Soomaaliya. Dhowr duuliye oo Soomaaliya ayaana Turkiga waxay ku soo dhammaysteen tababar diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo haatan markaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.